الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka boostada iyo isgaarsiinta, wasiir ku-xigeenka maaliya ganacsiga, agaasimaha guud, xildhibaanada, madaxda shirkadaha ee dhallinyarada ah ee iga wada qurux badan, dhallinyarada iyo marti sharafta kale ee kasoo qayb gashay xafladdan ama kulankan qiimaha badan leh, waxaan idinku salaamayaa salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Runtii sharaf ayay inoo tahay inaynu mar walba ka soo qayb galno in laga wada tashado geedi socodka technology-ga, oo runtii ay saldhig u tahay wasaaraddeena boostada iyo isgaarsiinta iyo technology-gu, iyadoo shantii sannadood u dambeysay kulamo sidan oo kale ah soo qabanaysay. Maanta halkudhigga ama theme-ka laga hadlaya waa ka dhabarkayga ku yaalla, waxa weeyaan "Digital Transformation for Sustainable Infrastructure" afka qalaad waxaa lagu yidhaahdo. Runtii waxa ay aada iyo aada iyo aada ii tahay farxad gaara inaan mara ka noqdo, qayb ka ahaado bududhigeedii. Sida wada ogtihiin, isgaarsiintu waxay ku soo bilaabatay hadal buu ahaa, calls bay haayeen. Waxaa lagu wada bilaabay wuxuu ahaa waxaa lagu wada bilaabay GSM-kii oo marka mobileka ahaa iyo fixed line-kii. Sideedabana technology-gu wuu iscunaa, mar waloo mid imaado ka kale ayaa meesha ka baxa. Waxaa ugu badnaa markii shaqadaanu bilownay wuxuu ahaa fixed line-ka, halka switchka uu ahaa 50,000 switchada noo yaalla capacity-ga markaa dadka isticmaalayay. Capacity-ga aan ku bilownay ee mobileka wuxuu ahaa 10,000 oo subscribe, laakiin isbeddel ayaa dhacay. Transformationkaas markii uu yimid, waxaa runtii aan ku dadaalnay in meel walba iyo goob walba isgaarsiintii dalka laga helo. Waxa keliya oo aan transmission ahaan u isticmaalaynayna wuxuu ahaa, ama shirkadaha isgaarsiintu dhammaantood ay wada isticmaalayeen, microwaves buu ahaa, hal khad mara oo marka buuraha la saaro ee xilliga jiilaalka ay tahay, ceeryaantu markay soo dhacdo ay naxdin gaara runtii noolahayd, oo halkaas serviceku uu ku googo'i jiray. Waxa markaa lagu soo kordhiyey wuxuu ahaa in routes kala gedisan la mariyo. Xagga internationalka waxaynu keliyaynu ku isticmaali jirnay wuxuu ahaa satellite. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, runtii waxba kaga noqon maayo 2G-gii, 3G-gii, 4G-gii, 5G-gii oo maanta aynu qaybo ka mida isticmaalno, iyo kaabahaas dhaqaale ee infrastructure-ka ee dhinaca transmissionka ah oo multiple redundancy yeeshay. Hadday noqoto dhinaca microwave-na layman kala gedisan la mariyey, dhinaca kale satellite-kii aada loo isticmaalay iyo fiber opticgii oo dalka oo dhan hadda ku wada dhammaystiran. Marka la eegayo transformationka la sameeyey isgaarsiineed ama technolojiyadeed, kuma koobna oo keliya hadalka, laakiin waxaa isna qayb weyn ka ah waxaa la yidhahdo financial inclusionka ama financial serviceska, oon ognahay inuu dalkeenani ahaa dalkii labaad ee Afrika ka sameeyey mobile moneyga. Waxaa iyaduna qayb ka ah transformationka halkan maanta aynu u taagannahay Internet of Things. Maxaynu ka isticmaalnay? Waxaynu ka isticmaalnay dhinaca fleet managementkii ama gawaadhida. Waxaynu ka isticmaalnay dhinaca smart homeska. Waayo, haddaan la isdul taagin technology-ga, maxaa inoo suurto galay, halkeese aynu hagsanaynaa, hayaankeenna waa halkee, waxay noqonaysaa runtii inaynu ilduufno maalgashigii iyo infrastructureka inaga maqan iyo technologyga inaga maqan, inaynan halkii la doonaya aynaan dhigin.
Waxaa qayb ah oo ugu dambeeyey waxa weeyaan artificial intelligence-ka. Artificial intelligence-ka hadda waxaanu ka isticmaalnaa shirkad ahaan laba qaybood, oo mid uu yahay voice recognition-ka, dadka lacagta qaadanaya ee loogu talagalay cid gaar inay iyagu ay ka wada shaqeeyaan oo ciddaa ay ugu talagaleen ay qaato, iyo dhinaca network security-ga oo aanu iyadana u isticmaalno. Laakiin hadda gacanta waxaanu ku haynaa 360 degree angle dhinaca artificial intelligence-ka inaanu adeegyadayada u isticmaalno, hadday tahay dhinaca customer service-ka, hadday tahay dhinaca maxaan ku idhaahdaa, adeega kale, hadday tahay dhinaca human resourceska iyo xisaabaadkaba. Waxa iyaduna xusid badan oo marka waxyaabaha dowlad ahaan la eegayo iyo bulsho ahaan ee Millennium Development Goalska la yidhaahdo ee la eegayo, xageebaa teledensity-ga aynu kaga jiraa, xagee baynu kaga jiraa financial inclusionka, xageeynu kaga jirnaa, maxaan ku idhahdaa, clean energy-ga. Waxaa runtii farxad noo ah in dalkeenna uu yahay dalalka ugu faraha badan ee ugu horeeya ee aynu u isticmaalnay clean technology, sustainable innovationka waxa la yidhaahdo, oo dhammaan siteskii shirkadda 80% in ku dhow aanu u rognay inay solar isticmaalaan, taas oo runtii fududaysay in hawadii pollutionka uu ku dhacayay wax fara badan runtii ka tartay. Waxaa iyaduna xusid mudan in hore aynu u sameynay cloud infrastructure-ki, ama ha noqdo software as a services ama platform as a services, dhammaan adeegaas oo bulsho weyntu ay aada iyo aada iyo aada uga faa'iidaysatay, kaas oo looga faa'iidaystay dhinacii caafimaadka, dowladaha hoose oo ka faa'iidaystay, dowladda dhexe oo cashuur ururinta uga faa'iidaysatay, wasaaradda tacliinta iyo iskuullada private-ka ah oo education management systemka uga faa'iidaystay. Sideedaba dhabaha la qaadaa in transformation la sameeyaa saddex noocun buu noqdaa. Mid waxa weeyaan waa private driven inuu noqdo oo shirkado gaari ay hogaamiyaan, waa sida Maraykanku uu ku socdo, ay shirkadihiisa waaweyne ay u hirgaleen, ama Facebook ha noqoto, ama Google ha noqoto, ama Microsoft ha noqoto, ama maxaanku idhaahdaa Twitter ha noqoto, you name it. Iyo public driven inuu noqoto oo ay dowlad hogaamiso, laakiin ay u gacan banayso shirkadaha oo ay isbarbar taagto dhaqaale iyo muruq iyo maxaanku idhaahdaa wixii ay u baahataba ay shirkadahooda iskala daba taagto, oo iyana dalka Jaynuhu uu kow ka yahay. Maanta horta labada qolo is haysataa waa labada, mid waliba midda kale versionka technologygu haysto mid la mida oo macmil ahaana u dhow ayuu haystaa. Mid saddexaad baa jirta oo ay dowladaha Yurub isticmaalaan iyo Afrikaanka intiisa badan dowladihiisu, oo ah horta regulations halkaa dhig. Regulationsku wuxuu dilaa innovationska, laakiin labadu inay wada socdaan ayaa loo baahan yahay. Waxaan aada iyo aada iyo aada uga faraxsanahay in innaga xukuumadaheenii isbedbedelay ay qaateen in shirkadaha private-ka ah ay hogaamiyaan, dowladduna regulationskii loo baahnaa ay ka wada shaqeeyaan ay samayso. Runtii waxaa maanta ii farxada inaan kala soo qayb galo dhallinyarada faraha badan leh ee higsanaysa mustaqbalka weyn. Annagu waxaanu u taagannahay, haddaanu ganacsatadii nahay iyo shirkadihii waaweynaa, inaanu kaabayaashii iyo saaxaddii ay ku shaqayn lahaayeen aanu u abuurno, waayo bulshadeenna 70% waa dhallinyaro, waa 30 jir wax ka yar. Haddii dhallinyaradu aanay mustaqbalka ka fakerin oo wakhtiga badan ee ay gelinayaan social mediaha aanay gelinin wax manfac u leh naftooda iyo dalkooda u leh, waayo dalalku waxay ku horumar gaadhaan waxa weeyaan waa human capitalkooda, waa dadkooda. Alxamdu lilah, waxa weeyaan shirkad waloo maanta halkan ka hadasha, majority-ga shirkadaha 90% technologygan dadka u wadaa Waa dhallinyaradeeni. Waxaan kaga bixi lahaa oon jecelahay inaan fursaddan uga faa'iidaysto in falilaahi alxamd shirkadda Telesom ay noqotay shirkaddii ugu horreysay ee geyga Soomaalida ku guulaysata inay certificationka ISO 27001, oo ah information security management systemka ah, ay ku guulaysatay. Waxaa kaloon jecelahay halkan in uga faa'iidaysto, mar walba waxaanu wadnaa isbeddello, waayo dhaqaalaha la ururiyaa waa inuu ka dhex muuqdaa had iyo jeer kaabayaasha dhaqaale ay shirkaduhu isticmaalayaan. Waxaanu aada iyo aada ugu dadaalnaa mar walba inaanu horumar iyo isbeddel la taaban karo lagu sameeyo. Runtii shirkadaha caawa maanta halkan ka wada hadlay ee mid waliba majaal gaara uu leeyahay, laysla soo gelayo, wada shaqayn ayaa maaha competition, cooperation baa ka dhexeeya shirkadaha. Waxaa example u noqonaya fiber optic infrastructure-ka. Somcable qaar ay keentay, Somtel ay qaar keentay, annagoo aanu saddex soo wadno. Wax allaali waxay isyeelayaan ma jirto. Ciddii ganacsi doonaysaana wuxuu helayaa niyadda inay u deganaato oo uu kala doorto adeegyadaasi. Waxaa lagu kala baxayaa waxa weeyaan, at the end of the day, waa customer serviceka. Marka waxaan jeclaan lahaa inaan loo qaadanin in ay duplicate investment ay tahay. Ma aha. Dal wali wuxuu ku faanaa inta kaabe ee dhaqaale ee uu haysto. Haddii Berbera ay toddoba sideed cable imaadaan, kulli mid mid kale uu waxyeelaya ma jirto. Annaga gudaha iyaga kala faa'iidaysanayna oo waxaanu capacity baanu kala qaadanaynaa free ah, oo hadduu mid dhaco ka kale uu cablekaa kale isticmaali karo. Marka horta collaborationkaasaa ayaa meesha ka socda, maaha competition indhala-aani inuu socdo. Wixii qaldanna ina la toosiyo, ilaan bashar baa la yahay, diyaar baanu u nahay. Waxaan aada iyo aada iyo aada u bogaadinayaa wasaaradda. Waxaan jecelahay shirarka noocan oo kala ahay inuu ka soo baxo waxyaabo la taaban kara oo inoo noqdo parameters iyo milestones aynu ku xisaabtami karno. Halkaasaynu isla gaadhnaa maxaa kaa inooga hirgalay. Haddii imanka parameterska uu yahay themeka halkaa inoogu qoran inaynu infrastructure-ka dhisno fiber optica, waa in lagu xisaabtamaa maxaa inooga galay, suurto galay, intee gaadhsiiseen kordhul iyo bad, imisaa yimi, oo shirkeenna dambe ay ka muuqato. Infrastructureka shirkaduhu ay dhisayaan, sida annaga hadda imaka waxaanu isbeddel xoog la ku wadnay Zaadka, layers fara badan ayaan u samaynay, waayo maalinba maalinta ka dambaysa wuxuu u baahnaanayaa technology casriya oon runtii dhawaan soo bandhigi doono ayuu u baahnaanayaa. Xisaabtanku waa inuu meesha u yimaadaa. Adeega in la wada xisaabtamaana waa sax, waayo mas-uuliyadda dowladdu waxa weeyaan inay maxaanku dhahdaa korjoogis ku samayso shirkadaha oo la yidhaahdo intee ayaa adeegaasi u dhacsanaa, sababtuu u dhacay, dabadeed la sameeyo benchmarking lagu qiyaasayo industryga. Haddaynu markaa ka hooseynana ay noqoto maaragtay dee ha u noqonina, haddii laga sarreeyana inay timaado ama ganaax ama maxaanku dhahdaa wixii kale ee runtii dee regulationska inoo yaalla u noqdo. Waxaan kusoo gabagabeynayaa aada iyo aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waan ku faraxsanahay runtii technologyga kala gedisan ee maxaan ku dhahdaa evolutionska ahaa ee soo maray dalka inaan qayb ka noqono, inaan hormuud ka noqono, hadday noqoto technology evolutionska isgaarsiineed, kii IoT-ga, kii cloud infrastructure-ka, artificial intelligence-ka iyo maxaan ku dhahdaa financial transformationska runtii dal ahaan inagu samaysmay. Waxa weeyaan qofku nimcada uu haysto ma ogaado ilaa uu meel u baxo. Dalal fara badan oo inaga horumarsan ayaan haysanin isgaarsiinta iyo technologyga aynu haysano. Taasi waxay sawir dhaba ka bixinaysaa dastuurkeenna oo ina siiyey inuu ganacsigu uu xor yahay, lana taageero ganacsatada, oo dowladihii kala gedisnaa mid waliba kaalintii ay ku lahayd ay ka qaadatay. Aada iyo aad baa u mahadsan tihiin. Asalaam.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo.